Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland saaka fadhiga yeeshay waxay kaga hadleen dhaqaalaha dalka Somaliland iyo sidoo kale garsoorka. Xildhibaanadu ay sheegeen in loo baahan yahay in la bedelo habkan ay haatan u shaqeeyaan maxkamadaha Somaliland, waxaana xildhibaanadan hadaladoodii ka mid ahaa.
Garsoorkan maanta aynu ka doodayno, walilaahi alxamdu, wax badan baa inooga qabsoomay, Ilaahay fadligana isagaa iska leh, wax badanna way dhiman yihiin. Waxaan sagangaraynayaa kolley xeerka ay iminka inoo yaalla ee maxkamaduhu inoogu shaqeeyaan ay wax ugu kala xukumaan inaanu ahayn kii shareecada laga dheegay ee islaamka, maarata aayadaha iyo axaadiista oo khaasa inaanu ahayn, meelo way kaga jiraan. Laakiin waxaan soo jeedin lahaa xeer aynu soo saarno oo weliba curinno golaheennan guurtidu, innagaa mandate-ka u lehe, inaynu soo saarno xeer bedela xeerka iminka ay maxkamadu ku shaqeeyaan oo 99% diinta islaamka maogtahay. Arrintaa iyada ah ayaan soo jeedin lahaa.
Waxaan soo jeedin lahaa in la adkeeyo wax soo saarka dalka oo beeraha la tayeeyo oo wixii laga qaban karo ee ay dowladi ka qaban karto shicibka ku caawin karto beeralayda ah in lagu caawiyo si aynu uga maaranno 1% aynu uga maaranno waxa dabadda inooga yimaada. Waxa weeye beeraheennu waa ogtiino, waxa weeyaan intooda badani waxay sugtaa roobka. Dadka shicibka wax beertaa waxay sugaan marka roobku doo intooda badani, hal hal mooyaane. Inkastoo iminka dowladdu ay rigag badan baryahan ay waddanka ku soo kordhisay, haddana waxaan soo jeedin lahaa qaybta beeraha wixii beer ku wanaagsan ee inoo soo saari kara bariis, inoo soo saari kara garow, wax alla wixii inoo soo meesha ku wanaagsan in lagu tayeeyo, in loo sameeyo, in loo qoro rigag aan ka goyn si ay uga maarmaan roobka ay sugayaan. Taa intaasaa kaga baxaya. Waxaan u yaraa tallaabayaa dhaqaalaha xagga sarifka uu ku jiraa laftiisu. Sarifkii doolarku hoos buu dhacay, 900 buu sixir barku maraya imika ama 920. Waxaa la rabaa dadka ganacsatada ah ee maxaanku idhaahdaa bakhaarada oo kale ama dadka raashinka iibiya ama dadka wax kasta iibiya, ganacsatadii doolarka ma raacaan. Waxaa loo baahan yahay in ay iyaga laftoodu dadkooda ka naxaanoo marka doolarku jabo inaanay sarifkii lacagta kicin iyaguna, oo ay haddii bahalkaasu dee inahagayo ay iyaguna hoosula socdaan. Waxaad gelaysaa bakhaar, waxaad odhanaysaa gadbadiga iibi, 10,000 ayuu halkii doolar kugu qiimanaya. Taa lafteedana waxaan u soo jeedin lahaa ganacsatada, waa dadkiina danyarta ah u naxa oo
9,000-na waa lagaa siisan. Waayo guddoon.
ka daaya lacagtan shilin bararka ee markuu doolarku jabo idinkuna bararaysaan, maxaan ku dhahdaa, lacagtan kaashka ah ee Somalilaanta ah. Ganacsatada waxaa loo baahan yahay, ma jiro waddankeenna nin ganacsada ah oo tijaara oo maxaan ku dhahdaa dee tijaartunbaa ugu hanti badane, indhahooda ama maskaxdoodu ma eegto inay xagga beeraha u kacaan, inay dabadda wax ka soo iibsadaan mooyaane inay xagga beeraha u kacaan
Ninka ina Geela Arab la yidhaahdo.
ma eegaan. Waxaan ganacsatada u soo jeedin lahaa, waar hantidiinaa faraha badana bariiska iyo baastada dabadda kaga soo iibsanaysaan dalkiinna hoos u geliyo, bal mid keliya oo 1 milyan ku qiimeeyo, 1 milyan beer ku samee oo bariiska aad dibadda u diranayso waad ka helaysaa Somalilandna, waa tii la tijaabiyey. Waxaan idiin soo jeedin lahaa inaad lacagtiinna gelisaan dalka oo aad ku tijaabisaan. Nin ka miduhu dee jaysad baabaynu siin lahaa inuu ku tijaabiye 1 milyan.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaag, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.